Waxaa jira khabar khawf badan oo ka imanaya dhanka iyo dalka Spain. Aabbaha xidiga reer Spain ee hantay koobka Euro 2024 ee Lamine Yamal ayaa isbitaalka loola cararay kadib markii lagu tooriyey goob baabuurta la dhigto fiidnimadii Arbacadii xalay. Aabbaha Munir Nasraoui ayaa la sheegay inuu ku sugnaa magaalada Isbaanishka ah ee Mataro, halkaasoo ah goobta lagu weeraray. Dagaal ayaana la sheegay inuu ka bilowday goobta gawaarida la dhigto, meeshaasoo ah halka Nasraoui dhowr jeer lagu midiyeeyey. Aabbaha oo xaalad garaab ah ku jira ayaana isbitaalka loola cararay, iyadoo ambalaasta ama dhoolidu ay u dhigtay isbitaalka maxalliga ah ee Can Ruti oo ku yaala magaalada Badalona, sida uu qorayo warqaadka La Vanguardia. Nasraoui ayaa caadiyan lagu yaqaanay inuu ahaa taageeraha koowaad ee wiilkiisa 17 jirka ah ee Yamal oo xagaagan qaaday koobka Euro 2024 ee lagu martigeliyey dalkaasi Jarmanka, kadib markii ay finalkii kaga adkaadeen dalka Ingiriiska. Dhanka kalena, kooxda Real Madrid ayaa markii lixaad oo rikoor jabis ah hanatay tartanka European Super Cup, kadib markii ay 2-0 dirtay kooxda Atalanta ee dalkaasi Talyaaniga. Taasi waxay ka dhigan tahay in 25 kooxood oo ka kala socda 12 dal oo Yurub ihi ay hanteen koobka UEFA Super Cup. Real Madrid ayaana imika keligeed banaanka taagan, iyadoo sidaa ku dhaaftay kooxihii ay markii hore min shanta jeer koobkan haysteen ee AC Milan iyo Barcelona. Imikana kusoo dhawaada, dhegeystayaal, wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Iyo sidoo kale, maadaama iminka teknolojiyadda iyo ciyaaraha aan la kala saari karin, kombyuutarka weyn ee Opta ayaa waxa uu saadaaliyey kooxaha ku kala guuleysan kara horyaalada EPL iyo Serie A sanadkan. Haddii aanu ku bilowno suuqa kala iibsiga, kooxda Brentford ayaa waxa ay ku dhegan tahay in aanay laacibka reer Ingiriis ee Ivan Toney ku fasaxaynin wax ka yar 60 malyan oo ganiga sterlinka ah, tii oo la sheegay in 28 jirkan ay dalab cusub u diri karaan kooxaha Chelsea iyo Man United. Kooxda SSC Napoli iyo sidoo kale RB Leipzig ayaa iyaguna waxa ay hogaaminayaan hardanka loogu jiro saxiixa laacibka 20 jirka ah ee kooxda Atletico Madrid, Samu Omorodion, kadib markii uu burburay wadahadal uu laacibkan kula biiri lahaa kooxda Chelsea ee dalka Ingiriiska. Maareeyaha ciyaaraha ee kooxda SSC Napoli, Giovanni Manna, ayaa isna waxa uu London u tegay inuu la xaajoodo kooxda Chelsea oo uu ka doonayo qawaarka Romelu Lukaku, jeer uu John Obi Mikel dabool ka qaaday in halyeyga hore ee kooxda Chelsea ee Didier Drogba uu Victor Osimhen ku qalqaalinayo inuu ku biiro kooxda Chelsea. Arsenal ayaa iyadna ka baaraan degaysa inuu dhaqaaqdo qabtaha kooxda Espanyol ee 23 jirka ah Juan Garcia, xilli kooxda Ajax Amsterdamna ay ka fikirayso inay dalab cusub u dirto Aaron Ramsdale, kadib markii Arsenal ay ka diiday yabaha ku aadanaa in ay qaab amaaha laacibkan ku qaadato. Kooxda Real Madrid ee dalka Spain ayaa iyadna waxa ay diiday in 24 jirka reer Brazil ee weerarka garabka ah ka ciyaara Vinicius Junior uu kooxdaasi ka tago, isagoo ku biiraya horyaalka iminka hodanka noqday ee Saudi Pro League, xitaa haddii loo gaaro lacag rikoor jabis ah. Dhanka kale, sida uu warinayo Romeo Agresti, kooxda FC Porto ayaa iska diiday dalab horaad ka yimid dhanka kooxda Juventus oo ka doonaysa laacibka Francisco Conceição, iyadoo weliba uu Gazzetta dello Sport qorayo in maareeyaha ciyaaraha ee kooxda Juventus, Cristiano Giuntoli, uu doonayo inuu kooxda La Vecchia Signora usoo xerogeliyo laba garab weerar, tiyo kadib markii uu hakad galay wadaxaajoodkii ay Fiorentina uga doonayeen Nico Gonzalez, ay iminka Juventus u bayrtay dhanka iyo laacibka Marcus Edwards oo u safta kooxda Sporting Lisbon. Kooxda Chelseana waxa ay doonaysaa inay 2 sannadood ku dheereyso qandaraaska ay kula jirto qanaaska reer Senegal ee Nicolas Jackson, si uu laacibkaasi kooxdaas usii joogo tan iyo 2033-ka. Man Unitedna waxay xiiseynaysaa 33 jirka daafac uga ciyaari jira Chelsea iyo Spain, Marcos Alonso, oo imika banaanka ku jooga qaab xor ah kadib markii uu ka tegay kooxda Barcelona. AC Milan ayaa iyadna waxa ay iminka ka raarinaysaa doonisteeda laacibka khadka dhexe ee kooxda AS Monaco ee Yusuf Fofana, oo ah dooqa koowaad ee macalinka ku cusub kooxdaasi ee Paulo Fonseca. Rossoneri ayaana imika la sheegay inay kordhinayso lacagta ay ku doonayso laacibkan oo ku jira sanadkiisa ugu dambeeyey qandaraaska kooxda Monaco, iyadoona diyaarisay lacag ka badan 20 milyan oo dollar oo lagu daray premio. Ugu dambeyntiina, Opta Computer ayaa waxa uu saadaaliyey horyaalada EPL iyo Serie A. Haddii aanu Serie A ku horeynana, waxa uu saadaaliyey isla kooxda haysata ee Inter Milan, labaad waxa uu geliyey Atalanta, saddexaad kooxda Juventus, halka afraad uu taagay kooxda AC Milan. AS Roma shanaad, Halka kooxda macalin Antonio Conte ee SSC Napoli uu ka riday kaalinta sideedaad. Dhanka EPL, tiyo baahida guuleed ee kooxda uu wato Pep Guardiola ay keentay inay qaado lix horyaal oo Premier League toddobadii fasal ciyaareed ee ugu dambeeyey iyo weliba afar xiriir ah oo rikoor jebis ah. Balse saadaashiisu waxay noqotay in ay kooxda Man City qaadayso markii shanaad oo xiriir ah. Labaadna waxa uu ka tuuray kooxda sanadihii ugu dambeeyey ahayd hooska Man City ee Arsenal. Saddexaad waa Liverpool. Meesha qura ee isbeddelku ka dhacayna waa kaalinta afraad, waayo saddexdan sare sidan unbay ahaayeen sanadkii tegay. Sidaa darteed afraad waa Chelsea oo sanadkii hore gashay lixaad, shanaad Newcastle United, lixaad Manchester United, toddobaadna kooxda Tottenham Hotspur. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.